Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare oo maalmihii lasoo dhaafayba ku guda jiray socdaal shaqo oo ku maraya deegaamada gobolka Saraar ayaa kormeerkiisan ku gaadhay degmada ugu fog gobolka Saraar ee Ceelal, taasoo 184 kilomitir u jirta xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Barasaabka ayaa kormeerkiisan waxaa ku helinayay taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale oo tiraba. Kulan ballaadhan oo barasaabka gobolka Saraar uu la yeeshay maamulka iyo waxgaradka degmadaasi Ceelal, halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceelal Aadan Ciga Daahir iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaankaasi, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee kormeerkiisan ku wehelinaysa.
Halkanna waxaanu ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed iyo wafdiga ballaadhan ee heer gobolah ee uu hogaaminayo. Soo dhowaada ayaan leeyahay. Waxaa ku soo dhowaataan degmada Ceelal, waa degmadiinnii. Waxaa ku soo dhowaataan degmada macdanta gobolka Saraar u haysa iyo xoolaha noolba. Degmadanu waa degmo ballaadhan aad iyo aad. Marka kilomitirkeeda laisku wareego 200 kilomitir bay gaadhaa hareeraha dacalada. Waxay ka kooban tahay 13 magaalo oo ay ku jirto degmada gudaheedu.
Waxaanu leenahay soo dhowaada guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Ceelalood, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow degaankaagii. Waxa weeye guddoomiye cusub baa tahay. Waxa weeye waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Anigu waxaan ahay jiif caaqil guud baan ahay. Waxa weeye Saraar iyo Saaxil iyo Tog intaba dadkayga waa joogo, waa ka shaqeeya. Waxa weeye wada shaqayn baa inaga dhexaysa xagga nabadgelyada, xagga horumarka degmadana. Waxaan ahay jiif caaqilka qudhahe yaale u hoyda gudaheeda. Waxa weeye waa idin soo dhoweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Idinkuna xukuumad cusub baa dee ka socotaanoo maanta waxa weeye tii hore waxay qabatayna dee waa la arkayo, waa xisaabteedii, waa waxay qabatay waa sii joogaan. Xukuumadda cusubna waxay qabato waxa weeye waa loo heelinayo, dadku baahiyaad badan bay qabaan.
Gudoomiye Axmed Cabdilaahi Maxamed, gudoomiye cusub baa tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaan kula shaqayno, si fiican kula shaqayno, adiguna nala shaqee, adiga iyo baalashaada kale dee isuduwayaashaada kale ee kula socda ee gobolka ka shaqeeya.
Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay waxaanu idinka mahad celinaynaa maadaama aad gudoomiye gobolka Saraar ku cusbayd aad ahayd oo kacdankii ugu horreeyeyba aad ku martay waddanka, ku kala bixiseen, adiyo wafdidaada aad ku kala bixiseen, sahan kusoo kala bixiseen. De waa idinkaaga mahad celinayna, aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Weyn bay noo tahay inaan soo gaadhno degmadii Ceelal oo waqti dheer iyo gobolkay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga fog tahay. Waxaan leeyahay runtii inaanu soo gaadhno maanta oo soo booqanno oo dadku waxay ku sugan yihiin aanu la eegno oo barasaabkii cusbaa aanu la soconno, muhiim bay noo tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, kolley baahidu ma dhammaato, meel walbana baahi baa laga hadlaya. Xanaanada Ceelal aniga ka hortoog may furnayn, annagaa u furnay, annagaa u qalabaynay, walaa ambalaas walaa bahalkii walaa wax nooga soo horreeyey ma jirin. Maanta alxamdulilah way furan tahay. Maalintii hay-adda HB aan soo gelinayey oo hay-adda aan la kaashado bish aan joogay bil.
Qodobka labaad, anigu waxaanay guddoomiye waxbarashada halkan muddo gaaban baan joogay, lakin waxbarashadu dee way iga horreysay waanay jirtay. Midda labaad, waana wasaaradda qura meel kastoo aan tagno dad badan payrollka ku jiraan. Ceelal afar baa ku jira, afar baa ku jira Ceelal, afar baa ku jira. Waxaan idinka mahad celinayaa awalan, hadalkaygu laban buu daaranaan doonaa, mahadcelin iyo warcelin. Wixii laga hadlay inaan in yar taabto, aan comment ama tacliiq ka bixiyo. Horta mar koowaad waan idinka mahad celinaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh aad noo martigeliseen, aad noo soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Oo dhowraa la yidhi, "Man laa yashkuru naas laa yashkuru illah," baa nabigu leeyahy sal slam.
Qofkaan dadka mahadin, Allana ma mahadiyo.
Wax gaara oo idinka idin haystaa ma jiraan. Kolley xagga amniga ayaa naga khuseeya, aniga iga khuseeya xagga nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu dadaalaa maalin walba. Dee waxa weeye gaadhiga waridaad joogaanu halkaa uga soo ingeergaraynaayo, wixii ay sixi waayaan halkaasaa dee halkaasaa laga qaadaa. Marka runtii waxa weeyaan waa goobaha meelaha ugu maaragtay had iyo goor kiisaska ugu badan ka dhacaan, ilaa Gumburaxange iyo ilaa Ceelal ilaa Jiidan intan ka sokaysee la midkaa, meelaha dembiyada ugu badan ama saysadka ugu badan naga soo gaadho weeye biliis ahaan. Aad iyo aad bay u shaqeeyaan odayaasha iyo waayeelka iyo cuqaasha degmada iyo maayarkuba.
Dhammaan maayarka, culimmada, haweenka, waxgaradka degmada Ceelal, aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen degmadiinna. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo dadaalka aad samayseen, aad noo muujiseen iyo qalbigan wanaagsan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Salaan ka bacdi iyo mahadnaq ka bacdi, waa arrin noo muuqataa intaa u jirtaan gobolkii oo socodkaana soo soconay baa muujinaya inta aa u jirtaan xaruntii gobolka. Alxamdulilaah, baahiyaha aad noo tilmaanteen annaku waxaanu horta idinku nimi maadaama aanu ka turjumayna dowladda cusub ee imika xilka qabatay inaanu xoogaalidii u noqonno waayihiinna, dhibaatadiinna iyo xaaladda aad ku sugan tihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.